Waxaa xaflad qalin jabin ah loogu qabtay ardayda Machadka Nuuraddiin iyo Markiska Nasrudiin, taasi oo ka dhacday hotelka Barkulan. Xafladani oo ay ku qalin bedelanayeen 113 arday oo bartay culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka iyo cilmiyada kale ee shareecada Islaamka ayaa kala ahaa dufcaddii labaad ee dhammaysay Machadka Nasrudiin iyo sidoo kale qalin bedelashada dufcaddii 13aad ee Markiska Nuuraddiin. Waxaana kala qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer, maamulayaasha macaahidda magaalada iyo mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiiba ardaydii kala duwaneed ee loo qabtay xafladani ayaa munaasabadda ku soo bandhigay qaybo ka mid ah cilmiga ay barteen.
Sideen ardayay salaada u saxnaa, Ilaah camalkiisa u suubinaynaa, salaada sagsaagaya siduu yeeli aakhira sugayse.
أهلا وسهلا بكم جميعا في حفل تخرج طلابنا الأعزاء من ختم القرآن الكريم ومعهد اللغة العربية. إن هذا اليوم مميز ويملأه الفخر والاعتزاز.
Dulqaad badan hooyo diran, dareen badan daymo wacan, daqiisana darajo badan, dembiga noloshiyood wacan, dumarka dunidaba u mudan, daweeyo dabiiba degan, daryeelo naftayda dira.
الحمد لله الذي قد وهب عباده المقربين الأدب، ثم الصلاة بالسلام تلتقي على نبينا عظيم الخلق.
فهذه منظومة مفيدة لينشأ الأطفال بالعقيدة كي يحفظوا العلوم حال الصغر. قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان.
Walaalayaal, barashada Qur-aanka Kariimka ahi kuma salaysna qofku inuu ku barto da', kumana xidhna cimri in lagu barto, balse waxay ku xidhan tahay juhdiga iyo dadaalka iyo ahmiyadda aad gelisaa inta ay leeg tahay.
Geesta kalena maamulaha macadkaasi iyo markiskaasi Sheekh Jamaal Cabdi Axmed iyo marti sharaftii kale munaasabadda lagu marti qaaday ayaa hambaliyeeyey ardaydani qalin jabinaysa, iyagoo Alle uga baryey inuu ku anfaco cilmiga ay barteen.
Waxaa maanta qalinjabintooda aynu joognaa Macadu Nasrudiin oo ay ka qalinjinayaan difcaddii labaad, iyo waxaynu joognaa Markiisu Nuurdiin oo isla socda oo isku maamul iyo macallimiin ah, iyagana qalinjabintoodii 13aad ayaynu joognaa ama difcaddii 13aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo aqbalay hamigeegii iyo hadafkaanu lahayn oo aanu ku bilownay markiiska aynu ku bilownay saddex arday, maantana wata halkaa ay fadhiyaan qalinjabinta ardayda tirada badan leh iyo arday kaloo aan ka soo qaybgelin oo maqan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa inagu guulaysiiyey hadafkii aanu gaadhnay. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay ka maamul ahaa ardayda aynu ku bilownay saddexda arday inay maanta marayaan qaybta madrasada qura 500 iyo jajar ay marayaan, lana furay laba qaybood ay yihiin, haddana lasoo dhagax dhigay qaybtii saddexaad ama faracii saddexaad. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku mahadsan oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala guushaa nala qabtay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala noo ogolaanshay, ogolaansho Allah ayay ku ansaxday ama ay ku ansaxshay iyo dadaalka macallimiinta markiska iyo macadkaba ee saacad kasta iyo waqti kastaba u diyaara inay ubadka ay tacliinta ay baraan, wixii aqoontooda ay gaarsiiyaan. Iyagana waxaan leeyahay macallimiinta idinkoo isku duuban, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Waxaan idin leeyahay anoo ku hadlaya afka macaahidda Sunne, waxa weeye hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay ardayda ka qalin jabinaysa markaska Nuuradiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaa aad barateen iyo aqoontaa waxa weeye aad barateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco. Waalidkii waxa weeye idinku soo tabcayna Ilaahay ajar iyo thawaab ha ka siiyo, miisaanka xasanaadka ha u saaro. Sidoo kale macallimiintii idinku soo tacabtee juhdiga idin soo gelisay oo runtii u badan waxa weeye macallimiintii macaahidu sunna ka soo aflaxay, iyana waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo thawaab ha idinka siiyo, miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Anigoo ku hadlaya Afka hormuudka Kulliyadda Shareecada iyo Diraasaadka Islaamiga ee Jaamacadda Alfa, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardaydan ballaadhan ee quruxda badan ee isugu jirta arday xifdiday Qur'aanka iyo ardayda macaahidda dhammaysay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaynu duco u diraynaa ardayda. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo ardayda maanta qalin jabinaysa, iskugu jirta kuwa Qur-aanka iyo kuwa maxadkaba. Waxay soo barteen Ilaahay ku anfaco intay nool yihiin, markay dhintaanba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco waxa ay barteen.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan hambalyada la wadaagayaa ardayda dhammaysay qaybaha kala duwan ee culumta shareecada oo Qur'aanku asalka u yahay.
Maraakisu Nuuruddiin wuxuu ka diiwaan gashay Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta gobolka Togdheer. Maamulka iyo macallimiintusuna waxay haystaan shuruucdii mudarisnimo ee waxa weeye inta lagu itixaamay laguna siiyey, taasay yacni waxa weeye sitaan. Waxaanay daliil idinku ah yacni waxa weeye natiijada ay soo saareen ee maanta ina hor taalla.
Waxaan u mahadnaqaynaa oo u hambalyaynayna, u bogaadinaynaa carruurta iyo dhallinyarada Qur-aanka dhameeyey ee diinta bartay ee Ilaahay ku ikraamay. Waxaan leenahay hanii'an lakum, hanii'an lakum yaa xafadata kitaab Illaahi caza wajalla.
Ilaahay waxaan uga baryayaa ardaydaa Qur-aanka dhammaysay iyo kuwa higaadda dhammeeyeyba inuu Ilaahay ku anfaco oo ay noqdaan kuwo Qur-aanka ehelu Qur'aan ah.
Waan u ducaynayaa marka horraysa in Ilaahay barakeeyo ayaan u ducaynayaa. Waxaan kaloo u ducaynayaa waalidiin, macallimiintooda iyo maamulahooda halkan soo gaadhsiiyey.
Waan ku faraxsannahay maanta inaan idinkala soo qayb galo madashan bilan ee boqoran ee lagu weyneynayo, ee lagu xafladaynayo, ee lagu maamuusayo ardayda iyo waalidiinta dhammaysatay barashada kitaabkeenna Qur-aanka ah. Aad iyo aad iyo aad baan bogaadinayaa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu idinka dhigo kuwii dadka iyo dalkuba waayo. Mar labaad waxaan bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta madarasadan gacanta ku haya ee soo saaray, ee bulshada u soo saaray ardayda maanta halkan aynu ugu xafladaynayno.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda Qur-aanka dhammaysay iyo kuwa kale ee culuumta kale islaamigaaba dhammaysayba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa runtii aada dhammayseen kitaabkii Ilaahay, cilmiga adduunka yaalla kitaabkiisii baa dhammayseen. Ilaahay ha idinku anfaco, nafiina ha ku anfaco, waalidkiina ha ku anfaco, bulshada ayada dhammaanteedna ha ku anfaco insha Allah. Waxaan kaloo hambalyeynayaa waalidkii runtii kusoo tabcay carruurtaas. Waxaan kaloo hambalyeynayaa macallimiinta iyo mu'asasadan Nasrudiin iyo asaasaheeda Jamaalba. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Gebagabadiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneyd ee ka baxday maxadkaasi, iyadoo dhankoodana ay ardaydu hadiyada siiyeen maamulka iyo macallimiinta markiska iyo maxadkaasi.